Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, garoonka waa Macquul Stadium, tartankuna waa Ramadan Cup. Waxaa ciyaaraya Deeqwadani Restaurant, tiimka la yidhaahdo isla mida City Boys. Marka loo fiiriyo qaabka labada dhinacba ay u soo dhiganayaan, Deeqwadani Restaurant ayaa duulaana halis gool ayaa taabta runtii kubadda. Golayaa City Boys ayaa haysta oo se soo ciyaar gelinaya ka marxaladahan iyo ka ciyaaraysa haanbo ana ciyaar soo dhiganaysa markaan. Oh, gool ayaa haysta runtii. City Boys ayaa kubadda haystaan. Moha mar kale waatan kubadda ay soo shuudeen, gool ayaa taabtay, aad bay soo weyd ka marxaladahan iyo ka ciyaaraysaanba gesta kale kubadda loo. Marka loo fiiriyo madaxa ayaa jag lagu siiyey kubadda, heesta kale ayay taallaa oo aad bay u ciyaarayaan. Waa la soo shuuday runtii, bannaankii ka aaday, gooshay ka soo bilaabi doonaan keliyana, waana mid aad u xiiso badan, 0-0. Waa ka markaan City Boys duulaan, geesta kale kubadda loo dhigay, waa la soo shuuday runtii, lagu ku taabtay golayaa Hakona. Golayaa taabtay runtii, aad baa loo soo saarayaa. Waa loo soo dhigay runtii deflection. Mar kale waa kan kubadda, shoot bannaankii ka aaday. Half time 0-0. Waana kubaday aad u ciyaarayaan labada dhinacba, waxayna soo bandhigayaan sida u arkaan ama qaabka wanaagsan ee labada dhinacba u fahamtay. Qudan Restaurant dulaan, gol ayaa haysta runtii, alise ku hayd marka loo eego kulanka iyo qaabka labada dhinac ay u soo dhigeen. Gasta kalaa si wanaagsan kubadda loogu soo dhigay. Waa fursad markaan, shot bannaankii ka aaday runtii. Aad bay isku day u sameeyeen, laakiin mayse u naqan. Waa loo soo dhigay, waa halis markaan, fursad wanaagsan waa laga dhaliyey runtii. City Boys ayaa gool laga dhaliyey. Facidu markay siiyeen ayaa laga dhaliyey xilli dhamaada marka loo fiiriyo waqtiga. Deeq Wadani Restaurant one. Ay soo dhigteen runtii kubadda, inkastoo ay soo dhiganayaan haddana waa kulan aan caadi ahayn marka loo fiiriyo. Isku day wanaagsan oo 2-0, 1 minute, laba gool ayuu dhaliyey xidigaan runtii, weliba kubad aan caadi ahayn ayuu ka dhaliyey runtii. Up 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 up. Alisnabada markaa waa halis oo gool ayaa badbaadiyey runtii. Goolkii saddexaad ayay ku dhowaadeen inkastoo bannaanka looga saaray. Gosmo wanaagsan oo cajiiba waa loo dhigay runtii oo 2-1 ayay noqotay ciyaarta. 2 gool iyo gool ayay noqotay ciyaarta markaan. Si walbayta oo kubadda aad bay u ciyaarayaan. Ay soo idlaatay ciyaarta, 2 gool iyo gool City Boys ayaa looga adkaaday, waxaana ku badiyeen tiimka la yidhahda Deeq Wadani Restaurant. Axmed Atimaniye, nabadgelya daawadayaal.